Beesha reer Nimcaale ee ka mid ah beesha Sacad ee degaa gobolka Mudug ee ku dhaqan dalka Sweden oo isaga kala yimid ee magaalada Stockholm iyo gobolada kale ee dalka Sweden oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Stockholm ayaa taageeray bayaan ka soo baxay waxgaradka beesha ee ku sugan gobolka Mudug oo dhowaan hadlay. Aqoon-yahankan iyo waxgaradkan ayaa ka cabanayay saami qaybsiga ay beeshu ku leedahay maamulka Galmudug oo ay sheegeen in aanay ka helin xaqii ay lahaayeen, iyagoo fariin u diray madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba waa kuwan iyagoo arrimaha ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaquulu llahu tabaaraka watacaala fi muxkami kitaabihi alcaziiz huwa asdaqu alqaa'iliin: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waquluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2022, waxaa halkan fadhiya qaybo ka mid ah jaaliyadda reer Sweden ee iskugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahanadii, odayaashii, waxgaradkii, haweenkii iyo dhammaan. Ujeedka aan maanta halkan isugu nimid waxa uu yahay arrin ku saabsan gobolka Mudug oo daba joogta go'aamo. Halkan dadka fadhiya waa qeyb ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ee Galmudug, gaar ahaan haddii aan magacaabo waa beesha reer Nibcaale ama dadka qaar la odhan karo Afbarwaaqo. Ujeedka haddii aan aado xaggiisa, ujeedka aan isugu nimid waxa uu yahay in aan taageero buuxda u muujinno dadkii beesha ka mid ahaa ee toddobaadkan ku shiray go'aanadana ka soo saaray magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Waxaan si buuxda annagoo ku hadlayna jaaliyadaha dibadda magacooda, gaar ahaan reer Sweden, codsanaynana jaaliyadaha kale ee nala midka ah inay qaataan go'aamo iyo dhiirigelin tan la mid ah. Waxaan si buuxda u taageeraynaa, u soo dhoweynaynaa go'aamadii ka soo baxay bulshada qeybaheeda kala duwan, waxgaradka beeshaan ee ku shiray magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabnaa inaan si aada u ta'kiidinno oo ka codsanno waxgaradka go'aamada soo saaray ee beeshan reer Nimcaale ee gobolka Mudug in waxyaabaha ka maqan beesha aysan u hoos fariisan ama aysan kala xaajoon qof aan ahayn ninka madaxweynaha Galmudug ku magacaaban Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, cid kale oo ay marti ugu yihiin. Waxaa jira dad dalaaley ah oo ma aan ognahay, aan la soconno inay orod bilaabeen. Waxaan weydiinaynaa kuwa dalaaleyda ah, markii dulmiga iyo jawrfalka iyo cadaalad darradu dhacaysa xaggee jirteen? Maxaa ka qabateen? Inaa wax ka qabatiin iska dhaafe, waxaan ognahay oo taariikhda inkugu qoran inaa qayb ka ahaydeen. Waxaan leenahay ummadda waxaa deeqda cadaalad, ummadda cadaalad ayaa deeqda. Ma rabna annagu dad sidii la sheegay inaan dad xaqood qaadanno iyo inaan dulminno ma rabno. Laakiin waxaa dhacday in cadaalad darrada dadku markay ku dhacayeen dadkii ka shaqeeyey ay hadda iska dhigaan dad ayagu islaax baynanaas samaynaya. Marka arrintaas cod dheer ayaan ku leenahay, kana codsanaynaa waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo haweenka maaragtay in aysan u hoos fadhiisan cid aan ahayn madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor arrinta noocaasa. Aad iyo aad baan u adkaynaynaa qodobkaas insha allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan mar kale caddayno, sida la sheegay annagu ma rabno inaan dad dulmino. Waxaan leenahay xaqiina ku raadsada adinkoo dad kale oo islaama dulmin. Waxaan rabaa hadalka qaybaha kale insha allahu tacaala inaan odayaasha iyo waxgaradka kale u daayo. Magacayguna waa Bashiir Sheekh Maxamed.
Raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan salaamo jaaliyadda reer Nimcaale ee halkan fadhida. Waxaana jeclahay in aan ka jawaabo anigoo magacaygu yahay Xasan Axmed Xasan, taariikhduna ay tahay bisha 18-keedii bisha sagaalaad 22-da, go'aan ka soo baxay beesha aan ka dhalanay ee reer Nimcaale Ee ku sugan waddanka Soomaaliya, khaas ahaan magaalada Gaalkacyo, in aan ku taageero odayaasha, ciidanka, dumarka, dhammaan sida ay u dhan yihiin oo dhan go'aamadii ay qaateen in aan la qaadanno. Waxaan kaloo aan jeclahay, annagoo ka tirsan Galmudug, beesha weyn ee reer Nimcaale, arrintaas inay u taallo maamulka Galmudug oo uu hogaamiyo Axmed Qoorqoor. Waxaan kaloo sheegaynaa in aan haddaan nahay jaaliyadda reer Sweden in ay nala qaataan walaalaha kale ee ku nool qurbaha inta kale. Qoorqoorro waxaan leenahay, Madaxweyne Qoorqoor arrintaas in asaga uu xalliyo, intuu xallinahayana reer Nimcaale ay bannaanka ka joogi doonaan maamulka Galmudug. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الكرام والعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida waxgaradkii hore u sheegeen, waxaan halkan iskugu nimid dhawaaq ka soo yeeray Gaalkacyo, deegaanka Gaalkacyo, beesha reer Nimcaale. Markii aan ogaanay dhawaaqaas wuxuu ku saabsan yahay, baxsi aan samaynay, xiriir hoose aan samaynay, waxaa noo soo baxday dal iyo dibadba haddaan joogno inaan ku dulmannahay maamulka Galmudug oo uu madaxweynaha ka yahay Qoorqoor. Sidaas awgeed ayaa maanta halkaana keentay. Waxaan go-aankii ka soo baxay meeshaas ayaanan ku taakiidinaynaa, aan la qaadanay inaysan ahayn wax munaasab ah inay, maxaa la yidhaahaa, maanta Galmudug ay dhisan tahay dhowr iyo 20 sano ay tahay, ay maanta inay ka baxdo in la isdulmiyo ayay ahayd, laakiin aad baan uga xunnahay inay dhacday. Sidaa daraaddeed beesha reer Nimcaale waxay ka tirsan tahay beelaha Galmudug dega, aasaasayaashii calanka Soomaaliyeed bay ka soo jeedaa. Waxay bahalkii la odhan jiray ay ka mid tahay aasaasayaashii Galmudug. Maantay munaasib uma lahayn sida lagula dhaqmay. Sidaas awgeed waxaan halkaan aan iskugu nimay sidoo kale waxgaradkii beeshu ay lahayd madaxweynaha inay la kulmeen, waxa ka soo raacayna aan ognahay. Waxa weeye haddana in maaragtay wixii ka soo raacay aan halkan kusoo gudbinay, balse laga waxa weeye laisweydiin doono arrintan ku saabsan. Marka waxaan halkan coddheer iyo baaq uga diraynaa madaxweynaha Qoorqoor. Waxa weeye, Qoorqooro, waxaad tahay nin deegaanka Galmudug u dhashay, nin cer ka soo dhacay ma tihid. Waxa weeye marka in maxaa la yidhaha inkiraadda iyo iska tuurka laga daayo beesha reer Nimcaale oo waxay mudan tahay farta laga saaro, taasaan ku baaqaynaa. Galmudug maanta uma baahna shaqaaqo iyo dhib kusoo, maxaa la yidhaahaa, kusoo baxa uma baahna. Warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad iyo aad waxaan ugu tahaniyeynayaa beelaha, waxaan dhihi lahaa jaaliyadaha dibadda iyo dalka ah oo ka soo jeeda beesha reer Nimcaale, la qaatay go-aankaas, cod iyo maxaa la yidhaha cod iyo calafba la garab taagan, dulmiga diidahaya. Sidaas ayaan ugu ta'kiidinayaa, sidaasaanan ka wada, maxaa la yidhaahaa, ka wada sinannahay kana midaysannahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkaan sidii intii hore oo salaan iyo ahayd baan la midnahay. Waxaa halkan jooga beesha la magacaabay oo reer Nimcaale oo dulmidiidka ah. Arrintaan isugu nimid waa dulmidiid bes, waa dulmidiid. Waxaan ku taageersannahay inta kalena waa dulmidiid. Annaga wax aan dulmi inaan wax dulmina ma rabno. Annaga waxaan naga maqnayn ma doonayno. Waxaan nahay barabi dulmidiid. Hadda ka hor nin baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, nin inta u yimid, "Walaal, waan ku dhace, iqari, hay sheegine." Markaa buu yidhi, "Oo haddaan ku qariyo, cayrta yaa qarinhaya?" Marka annagu aan ku dhacee iqari, taa unbaan diidnay, taas unbaan diidannahay. Madaxweyne Axmed hadda ka hor beeshu si karaamo leh ayay u maamushay. Meesha beelaheedaa la geeyey, degmadeedaa la geeyey, waa la sharfay. Hase ahaatee Taasi waxay noqotay Axmed Fiqi, Axmed wuxuu yidhi, Axmed wuxuu yidhi Axmed Fiqi sawaab ugama helin sadaqadaydii. Taasi sidaasay noqotay. Marka haddii awal aan karaamo u qabnay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qafku dulmiye karaamo kaama mudna. Marka hadda karaamo haddii ay sidaan tahay nagama mudna. Marka annagu cidna dulmin mayno, waxa aan leenahay baan doonaynaa, aan ku dhaca iqarina ma yeelayno. Taa un baan ka midaysannahay. Xaq baan doonaynaa, dulmi ma doonayno. Intaa un baan ka midaysannahay. Arrinta iyadu waa intaas. Madaxweynahana ha xusuusta sidii loo karaameeyey. Intaa un baan leenahay. Yayna noqon arrintu Axmed Fiqi sawaab ugama helin sadaqadaydii, karaamadayadii wax sawaaba ugama ana helin. Taa un baan ka digaynaa. Annaguna intaasaan ka midaysannahay. Wax dulmin mayno, dulmi uma soconno, dulmina waa diid, in nala dulmiyo waa diid.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan martida halkan isugu timid ee sharafta badan, jaaliyadda reer Nimcaale ee Sweden, waxaan halkan iskugu nimid inaan taageero mugle un muujinno tolkeenna oo tabasho iyo cabasho ka soo jeediyey maamulka Galmudug. Arrintaas oo aan dabagalnay oo aan la xiriirnay, waxaa noo soo baxday tabashada ay sheegahayaan in ay wax ka jiraan. Arrintaasna madaxa waxaa lihi meel ka koreyso la salaxa ma jiro. Waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha Galmudug. Waxaan doonaynaa oo cod dheerna ugu sheegaynaa wixii annagu Galmudug, maamulka Galmudug aan ku lahayn in aan ka helno haddaan nahay beesha reer Nimcaale. Waxaanan taageeraynaa odayaasha, dhallinyarada, haweenka Kaalkacyo ka muujiyey, ka dhiidhiyey sida loola dhaqmay beesha reer Nimcaale. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Dhammaan waxaan salaamahayaa dadkan sharafta badan oo meeshaan fadhiya, gabdhahan, dhallinyarada, odayaasha, mutacalimiinta, beeshaan halkan maanta isugu timid reer Nimcaale. Waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ragga iga horreeyaa sheegay waxa aan isugu nimid waxa weeye dulmiga ka socda Kaalkacyo iyo maamulka, aan iraahdo maamulka Galmudug. Dulmiga ka socda maamulka Galmudug ayaanu meeshaan isaga nimid. Waxaan rabaa inaan sheego oo cod dheer ku sheego dulmigaas oo aan ahayn mid hadda bilaabmay ee mid sannadihii lasoo dhaafay jiray oo lagu hayay beeshaan, laakiin dadnimadooda ay u aamusnaadeen. Waxay gaartay maanta meeshay maraysay gaartay samirkii ay samrayeen intaas. Marka waxaan taageersannahay oo si buuxda u taageersannahay hadalkii ka soo baxay odayaasha, dhallinyarada, maaragtay gabdhaha, shirkii ayaantii dhowey lagu qabtay Kaalkacyo. Ayaan si buuxda, haddaan nahay beesha reer Nimcaale oo jaaliyadda reer Nimcaale, aan idhaahdo jaaliyadda reer Nimcaale oo bannaanka joogta, waxaan taageersannahay oo si mug leh weliba u taageersannahay hadalkaas ay soo jeediyeen oo ku saabsanaa inta xal laga helahayo inay Galmudug bannaanka ka joogaan inta xal laga helahayo. Arrintaasaan aad u taageersannahay, iyadaan taageeraynaa, iyadaan ku garab taagannahay. Dulmi ma rabno, laakiin qof walbaba wuxuu xaq u leeyahay inuu raadsado, asagaa xaq u leh. Wax kastoo aan xaqayga ku raadsan karana waa ku raadsanaynaa. Cid aan baryawannahayna ma jiro. Waxaan rajaynahayaa insha Allahu inaan hawshaas maantay lagu dhaqaaqay jaaliyadda bannaanka joogta, jaaliyadaha bannaanka ee reer Nimcaale inay hawshaas u istaagaan. Maaragtay ay aad iyo aadna ay, waxaan rajaynayaa aad iyo aadna ay si mugle ay uga qayb qaataan, sidaan uga qayb qaadanayno kale ay uga qayb qaataan baan rajaynayaa.
Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Wax yar baan ka hormarinayaa, saddex wax yaroo tixoo baraambura baan ka hormarinayaa intaanan arrinta dhihin. Waxaan leenahay Qoorqoor, waxaan Qoorqoor baan dhahay arrintaasu baraamburkaas irka oo ku socdaa. Waryay ku hoos roorinimaanaan hansara lahayn, oo yaan lagugu wixii laysku halaakeeya lagugu hodin, oo Galmudug wixii ka hooseeya hawhawoon ayaan leenahay Qoorqoor. Halkan waxaan ka salaamhayaa maaragta aqoon-yahanada iyo dhalinyarada iyo indheergaradka iyo gabdhaha halkan isku yimid, jaaliyadda reer Nibcaale. Waxaanan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay oon ta'kiidinaynaa haddaan gabdhihii nahay beesha reer Nibcaale oo qurba dal iyo dibadba meel ay kastoy joogaan, oon hoosta ka xariiqnay inaan ayidsannahay go-aankaa ka soo baxay gobolka Mudug, khaasatan maaragta Gaalkacyo ayaan ta'kiidinaynaa, hoosta ka xariiqaynaa, 100%na waan ku taageersannahay. Cod dheer iyo cod gaabanna sidaasaan ugu sheegaynaa maaragta inaan taageernay, anigoo wakiil ka ah gabdhaha maaragtay reer Nibcaale ee qurba joogta ah, codkoodina ku hadlaya. Wixii dee la dhihi lahaana horaa loo yiri. Marka Qoorqoorna sidaasaan u sheegaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad baanan idiin salaamhaya dhammaantiin.
Bismillaah. Dhammaan waxaan salaamayaa aqoon-yahanada jaaliyadda isugu yimid galabta meeshaan ee beesha ku abtirsata reer Nibcaale iyo intana maqli doontaba meel aad dunida ka joogtaan dacaladeeda. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan ayidsannahay dhammaanteen waan ka simannahay intii galabta meesha laga sheegay beeshii magaalada Gaalkacyo ay ku shireen, go-aamadana ka soo saarteen, iskuna raaceen, annaguna aan ku taageersannahay wixii ka soo baxay inaan ku taageersannahan caddaynaynaa, annaguna ku ayidsannahay, annagoo taasi aan cidna ku dulminayn sidii hore loo sheegay, kuna raadinayno cadaalad in la helo. Waxaa laga cabanahayaa oo qof walba soo kiciyey waa dulmiga iyo cadaalad xumada dadkii wax isku darsaday oo uu madaxweynuhu ka ahaa Axmed Qoorqoor. Marka Axmed Qoorqoor haddii laga cabtay ceeb ma aha, asagaa laga rabaa inuu waxaliyo, cadaaladna uu keeno. Beeshu waxay ka cabanaysaa cid gaara ma aha, famil gaarana ma aha, dadkii wax isku darsaday oo inuu u cadaalad faro. Taas wey waxaa laga cabanhayaa oo lagu taageersan yahay dadka soo gadooday. Marka haddana gadoodkaas annaguna dhinaceena ka nahay, waana ku taageersannahay. Jaaliyadaha kaleeto oo wadamada kaleeto beeshan ku abtirsadana waxaan rajeynaya sidaasoo kaleeto insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, walaalaha iyo waalidka iyo inta ehelka intana maqlaysa ee ku abtirsata magacaan. Waxaan idin leeyahay meelaha joogtaanba waqtigii waayuha idin saacideen, waqti xun baa lagu jiraa. Anigu halkan galabta waxaan iskugu nimid inaanu ayiidno walaalaheenna iyo waalidkeenna jooga wadankii dhibaatada iyo maaragtay rafaadka ay ka gadoodeen, in annakuna aan la gadoodno. Marka waxaan leeyahay cidna xaqooda raadin mayno, laakiin xaqeenna waa inaan helnaa. Degmadeenni Afgumasoore waa inaan helnaa. Dhulkeenna waa in cadaaladna lakugu raadiyaa. Odayaasha meesha fadhiyo bacaha watow, yattaqulla, Ilaahay ka cabsada. Bacaha la wareegaysaan Rabbigu cabsada. Ilmaha yaryar iyo marasta aad dhulkooda duugaysaanna waxaan leeyahay waa inaad ka waantoodaan ood xaqi ay lahaayeen dadkaas in la siiyo. Waana idinku taageersannahay ilaa xaqiina aad helaysiina, cidna ha dulminina, xaqiinana raadsada. Annakuna waan idinku ayideynaa biidnillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.